بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeennu waa dersigii 125aad weeye raqamkiisa. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 104aad. Wuxuu ku egyahay dersigu 108aad, aayadda 108aad min suurati Almaa'ida. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay dadkaas gaalada ahe Quraysh aan soo marnay ee xoolihii Ilaahay u xalaaleeyey qaybiyey oo asnaamtii qaybo ka siiyey oo magacyo u bixiyey, kuwiiba lala hadlaya. Waxaa la yidhi: warkaalay oo kitaabkii Ilaahay iyo sunnada nabiga ku dhaqma ayaa la yidhi, ayaa loogu yeeray. Markaasay waxay yidhaahdeen: aqbali maynee, wixii aabbayaal aan ka soo gaarnay baa nagu filan, kuwaasaan haysanaynaa. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa mu'miniinta marka adduunka uu fasahaado oo fasaadka uu bato. Waxaa la leeyahay naftiinni ku dadaala inaad diinta iyo tawxiidka iyo xaqa inaad haysataan ku dadaala hanuunka. Markaad dadka wanaagga u sheegtaan, xumaantana ka reebtaan, kabacdi haddii la idin diido, idinka tiina ka adkaada baa la leeyahay. Aayaadka dambe oo saddexda aayadooda dambe waxay ka hadlayaan qiso dhacday waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahaa. Laba nin oo nasaar ah oo gaalo ah iyo nin muslim ah ayaa israacay oo tijaare iyo safar bay u kaceen. Ninkii muslimka ahabaa dhintay, uu dardaarmay xoolihiisii in ay u geeyaan dadkii uu ka dhashay iyo meeshuu ka yimid. Xoolihii bay qaar xadeen oo iibsadeen. Arrintii baa laisku qabsaday, mar dambey soo baxday. Qisada noocaas oo dheer ayay ka hadlaysaa oo Qur'aankana meel kale ku timidba maba jirtaa la yidhi, halkan keliya ku timidba. Marka nidaamkaas ayuu dersigu ka hadlayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum, gaaladii Qureysheed ee xoolihii Ilaahay u xalaaleeyey qaar iska xaaramaysay, haddii la yidhaahdo: tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo Qur'aanka u kaalaya, wa ila arasuuli, rasuulka u kaalaya, haddii la yidhaahdo, ha idin kala xukumee oo ku dhaqma. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ba Ilaahay yidhi, xasbunaa, annaga jawaabtay bixiyeen weeye, xasbunaa, waxaa nagu filan, maa wajadnaa, waxaanu ka helnay, calayhi, kaa korkiisa, aabbaa'ana, aabbayaalkanaga waxaanu ka helnay, kaasaa nagu filan bay yidhaahdeen. Jawaabtaasay bixiyeen ciddii ugu yeertay kitaabka iyo sunnada nabiga, saasay ugu jawaabeen. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi: innahum alfaw aabaa'ahum daalliina fahum calaa aathaarihim yuhracuun. Aabbayaashooda oo baadi'i bay ka soo gaareenna way daba socdaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: awalow kaana aabaa'uhum ayattabicuuna, miyay iska raacayaan, walow kaana haba ahaadeen, aabaa'uhum, aabbayaashood, laa yaclamuuna shay-an min alxaqi, aabbayaashoodoo dad xaqi wax ka yaqaanaba yaanay ahaanina oo jaahiliin ka ah, walaa yahtaduuna ariiqa annajaati, nabadgelyada waddadeedina kuwa aan ku hanuuninba ha ahaadeena, miyay iska raacayaan ba Ilahay yidhi. Istifhaamtu inkaari weeye, yaanay raacinoo ka jooga oo kitaabka Alle iyo sunnada nabiga usoo noqda weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, alle iyo rasuulkiisii dadka rumeeyey iimaanka dhabta uu ka yahayow, calaykum ilzamuu laazima, calaykum laazima wey, anfusakum, naftiina laazima, bitaaca, taacada iyo alla kacabsida naftiini ku xakameeya oo laazima. Laa yadurukum, wax idin dhibi maayo, laa yadurukum, idinma dhibayo, man axad dalla baadiyoobay, ciddii baadiyooday idin dhibi mayso, ida htadaytum, idinku haddaad hanuuntaan oo xaqi ku toosnaataan, waxba idinkama gelin dadka kale. Waa goormeen laakiin? Bacda alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkari, markii wanaagga dadka ay faraan, xumahana ay ka reebaan, haddii la diido oo lagu madaxa adkaado, taa markaa kabacdi iska daaya oo tiina ka adkaada baa laleeyahay. Ilaahay baa hidaayada watee, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaau, waka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin marka hore waa inaad gudataa amarka iyo nahyiga, waa inaad la timaadaa. Markii lagu diido kabacdi naftaada ka adkaa wey, faraha ka qaad. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa, marjicukum, noqodkiini uu ahaaday, jamiican, dhammaantiin Ilaahay baad u wada noqonaysaan oo Allah laydin wada horgeynaya oo laydinla xisaabtamaya. Fayunabbi'ukum, Ilaahay wuu idin warramayaa, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad samaynayseen shar iyo khayr ayuu Ilaahay idinkaga warramayaa. Anta la idin sheego on laidin dayn maaye, waa laydinka abaalmarinaya wey abaalmarin. Fayujaaziikum min khayrin aw shar, shar iyo khayr qof walba wuxuu la yimid baa lagu abaalmarinaya. Qisadii baan halkan ka gelaynaa, ninkii dhintay ee muslimka ahaa iyo labadii nin eh wax khiyaantay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, alle iyo rasuulkiisii dadka rumeeyeyo.
Shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiina ah, idinkala markhaati furaya. Idaa xadara, markuu ku soo xaadiro, axadakum midkiin almowtu, geeri markay ku timaado, calaamaadkii geerida markuu arko ay u timaado, xiina alwasiyati, markuu dardaarmaya, ithnaani falyashhad, ha xaadireen ama falyashhad, ha markhaati kaceen, ithnaani labo. Markii geerida u timaado laba ha markhaati kaceen, labadaasoo oo ha markhaati geliyo, labadaasoo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiib ah, dad toosan oo caadiliin ah ha markhaati ka gashado, labadaasoo minkum muslimiinay idinka idinka mid ah baa Ilaahay yidhi. Haddii labada la waayo, oo sida ninkan hadda arrinta soo socota oo kale ku dhacday oo kale, meel muslim joogaba haddaanu noqonin meesha uu ku dhimanayo, laba kale ha istaageen. Aw aakharaani fashaahidaani aakharaani, laba kale oo markhaati ah meesha ha markhaati geliyo. Ithnaani aakharaani, laba kale ha markhaati geliyo, labadaasoo min gayrikum, min gayri lmuslimiina, muslimiinta aan ahayn ba Ilaahay yidhi. Ilaan muslima lama haye, waxaa shardi ah safarna inay yihiin, muslimna meesha aanu joogin, wa ilaa gaal markhaati ma galo arrinta noocan oo kale ma oge. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: in antum idinku, waa goormay goortay arrintaas dhacayso? In antum idinku darabtum, haddaad safartaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa haddaad ku safartaan, waa mar tijaari u safreen nimankaase, oo fa asaabatkum ay idin asiibto musiibatu lmowti, geerida musiibadeeda hadday idinku dhacdo, laba nin oo muslimiina hala markhaati geliyo, haddii yani ha u dardaarmo. Haddii la waayana laba kale oo muslimiin aan ahayn ha u dardaarmo. Haddii lagu qanco oo arrinkaasi intay keeneen labadii xoolahay ninkii u dardaarmay, dadkiina lagu ay ku qancaan, calaamo kale iyo wax kalena aan la helin, halkaasaa lagu joojinaya, way dhammaatay arrintaas. Waa mid. Haddiise ay la shakiyo ayaa arrintan soo socota imaanaysa. Marka haddii laga shakiyo oo shaki uu yimaado inay wax la hareen ama dardaarankii ay wax ka bedeleen ama xoolihii qaar qaateen, haddii laga shakiyo, taxbisuunahumaa, waad joojinaysaan wey, xabsi waad xirxiraysaan, looma joode, waad soo istaajinaysaan. Min bacdi salaati, salaat alcasri yaa loo badan yahay, salaada casr marka la tukado gadaasheed ayay dadka hortiisa la keenayaa labadii nin laga shakiyey. Fa yuqsimaani, way dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Goormee? In irtabtum fii shahaadatihimaa, shahaadadooda haddaad ka shakidaan ayaa la dhaarinayaa. Maxay ku dhaaranayaan? Laa nashtarii, iibsan mayno, bihi biyamiinina, annaga dhaartannada, tamanan, xoolo siisan mayno, adduun ma siisanayna yidhaahdeen. Dhaarta aan dhaaranayno adduun kuma bedelanayno, saasay yidhaahdeen, oo waa naga daacad. Walow kaana, haba ahaado kan loo dhaaranaya ama kan korkiisa lagu dhaaranaya haba ahaado, daa qurbaa, mid qaraabo aanu nahayba ha ahaadee, ku siisan mayno annagu, adduun siisan mayno dhaartanada. Walaa naktumu, mana qarinayno oo dad been sheegaya ma nihin, shahaadat Allaahi, markhaatiga Ilaahay uu noo xambaariyey annaga oo aan markhaatiga ka ahayn, adduun siisan mayno bay yidhahdeen, waxna qarin mayno. Idan haddaan wax qarino ama aan adduun siisanno annagu markaas, idan markaas haddaan sidaa samayno, la min alaathimiina, dadka dembaabay baanu ka mid nahay bay ayay dhahayaan, sidaasay ku dhaaranayaan. Dhaarta markay dhaartaan wax kalena calaamo kalena aan la haynin, iyadana halkaasi ku dhammaatay, halkaasaa lagu joojinaya, khalaas, sidaasaa lagu daynaya nimanka ay ku nabad galeen. Waxaa soo baxday marka aayaadkan dambe ay ka hadlayaan haddii la arko xoolihii ninka lagu yaqaanay qaar ka mid ah, haddii la helo oo calaamad ah, see la yeelayaa? Waatan sa soo socota haddana. Fa in cuthira, haddii la taalacdo oo la arko, calaa annahumaa, labadii nin ee gaalada ahayd, nasaarada ahayd oo dhaaratay, istaxaqaa, inay muteen, ithman, dembi, inay been sheegeen oo wax qariyeen oo xoolihii qaar ka mida ay qaateen, haddii la ogaado, fa aakharaani, fa shaahidaani, laba kale oo markhaati ah oo aakharaani oo kale, laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa, labadii gaal ee la dhaariyey ee dhaartii beenta ahayd ku dhaartay meeshoodii bay laba istaagayaan. Labadaas waa kuwee? Maxay yihiin? Min aladiina min aqaaribi almayiti, meydkan dhintay, ninkan dhintay qaraabadiisii laba ka mid a istaagaysa, kuwaasoo istaxaqa mutay calayhim, qaraabadooda korkooda ku mutay, Alawlayaani, kuwa ugu mudan oo dhaxal kale inay soo joojiyaan. Istaxaqa, waxay muteen kuwa istaagi doona oo meesha dhaaran doona mar labaad, calayhim, qaraabadooda waxay ku muteen, alawlayaani, kuwa ugu mudan in lasoo bixiyo oo yidhaahdaan dhaarta idinkaa ugu xiga ninka ah, dhaxalkiisii idinkaa leh dhaarta in la yidhaahdo. Oo fa yuqsimaani, markaa ay dhaartaan, billaahi, Ilaahay ay ku dhaartaan, la shahaadatunaa, annaga markhaatiganagu ayaa axaqu ka xaqnimo badan oo ka run badan, min shahaadatihimaa, markhaatigii ayaga ay sheegeen ee beenta noqday. Wama ctadaynaa, mana aanan xadgudbin annagu dhaartannada kuma aanan xadgudbin. Innaa annagu idan haddaan xadgudubno la min aldaalimiina, daalimiintaanu ka mid nahay. Sidaasay ku dhaaranayaan, saasay ku dhaaranayaan. Arrinkuna wuxuu ku yimid markii nimanka ay dhaarteen oo lagu kala baxay kabacdiba waxaa la helay jaam bah lagu magacaabay oo weel fido ka samaysan, dahabna uu ka mid yahay oo dahab iyo fido isku jira ah ayaa Maka lagu arkay. Nin haystaa la arkay. Xaggeed idinka soo galay haddii la yidhaahdina, waa la yaqaanay buu ahaa. Haddii la yidhi xagguu idinka soo galayna, labadii nin ee ninka raacday oo dhaaratay beenta kuwaasay yidhahdeen hebel iyo hebel baa naga iibsaday, aan ka iibsanay. Marka way marka dhaartan dambe ay iimaanayso nimankan ay kacayaan dadkii qaraabada ahaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: daalika, dhaarta an la dhaariyo ruuxa dadka markhaatiga an la dhaariyo ayaa adnaa u dhowaasho badan an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaatigu calaa wajhihaa, wejkeedii saxda ah. An la dhaariyo oo la hubsado ayaa u dhowaasho badan wejkeedii saxda ah inay ku keenaan oo ay cabsadaan, ow yakhaafuu ama ay ka baqaan an turadda an la celiyo aymaanun dhaar bacda aymaanihim, dhaartoodii in dhaar kale laga daba keeni karo haddii laga shakeeyo ay wax isdaba mariyaan, taas inay ka cabsadaan baa u dhow. Markay arkaan, markay ogaadaan in la dhaarinayo ama markay dhaartaan beentooda markay soo baxday iyo calaamadii markay wax la arko, markaa kabacdi ay dhaaranayaan dadkii dhaxalka lahaa ama ninkaas xoolihiisa mudnaa, dhaar laga daba keenayo ay ku ceeboobayaan markay og yihiin, taas inay ka digtoonaan bay marka u dhow yihiin. Saas daraaddeed baa loo jideeyay aayaddan. Daalika, kaas dhaarta ah in la dhaariyay markhaatigu ayaa adnaa aqrabo u dhowaansho badan an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaatigu calaa wajhihaa, wejkeedii saxda ahaa, sidii saxda ahayd, ow yakhaafuu ama ay ka baqaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaar, dhaartoodii weeye, bacda aymaanihim, dhaartooda kabacdi in la celiyo, dhaar kale laga daba keeno oo halkaa lagu ceebeeyo oo fadaaxadoobaan inay ka baqaan, taasaa mudan. Wattaquu llah, Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay dadow. Wasmacuu, dhegaysta oo maqla waxaa la idin leeyahay aayaadka Ilaahay iyo daacadda maqla. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniya alqawma alfaasiqiina, qowmka faasiqiinta ah Ilaahay ma hanuuninayaba Ilaahay yidhi. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.